Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xiray qaar ka mid ah wadooyinka gobolka Banaadir, waxaana la dhigay ciidamo badan oo isugu jira boolis iyo nabad sugid. Xirnaanshiyaha wadooyinka ayaa timid kadib markii ay soo baxday warar sheegaya in banaanbaxa uu ka dhici rabo magaalada, kaas oo looga soo horjeedo warar sheegaya in uu jiro khilaaf soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wadooyin dhowr ah ayaa la xiray oo ay ka mid yihiin qaybo ka mida Maka Almukarama, qaybo kale oo ka mid ah wadada Wadnaha, halkaasoo ah goobo inta badan ay banaanbaxyada ay ka soo bilowdaan. Ciidamo u badan nabad sugid ayaa lagu arkayay wadooyinka, sidoo kale meelaha qaar ayaa lagu jaray gaadiidka booliska, kuwaasi oo gaadiidka u diiday in ay isticmaalaan.